Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada walaaladayda muslimiinta ah oo muuqaalkan aan kaga hadli doono farqiga u dhexeeya ragga iyo dumarka salaada dhexdeeda. Salaada marka la tukanayo waa cibaado ka mid a cibaadooyinka. Cibaadadana sida asalka ah ma jiro farqi weyn oo u dhexeeya ninka iyo gabadha, waayo asalka diinta islaamku ragga iyo dumarku waa isku axkaam, marka laga reebo waxyaalo yaryaroo dee daliilo khaasa ah ay ku soo arooreen ama u gaar ah dumarka. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Inama annisaa'u shaqaa'iqu rijaal." Haweenku wuxuunbay la mid yihiin un raggii unbay la mid yihiin. Cibaadadii salaadda markii laga warramayena hal qof unbaa lagaga dayanayaayo, waa Nebi Maxamed, rag iyo dumarba. "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli." Rasuulku wuxuu leeyahay: u tukada sidaad ii aragteen inaan u tukanayo. Markaa nin iyo gabadhba waa inay u tukadaan sidii rasuulku u tukan jiray iyo qaabkuu u tukan jiray, salawaatullahi wasalaamu calayh. Iyadoo taasi ay jirto, waxa culammada fuqahadu ay sheegaan waxoogaa farqiyo yaryar ama arrimo noqon kara farqi u dhexeeya ninkiiyo gabadhii salaada dhexdeeda oo u badan asturnaanta iyo markaa cawrada haweenka u badan. Haddii aan ku bilowno farqiyada, waxaa ka mida gabadhu markay gurigeeda joogto uma baahna inay aadaanto ama inay aqiinto, laakiin ninku markuu masaajidka tago dee waa in la aadaamo, waana in la aqiima. Gabadhu markaa waxay wakhtigii salaadda marka la gaadho, haddii ay saacaddeedoo kale ay ka eeganayso ama ay maqasho aadaankii masaajidka, halkeeda ay joogto unbay ku tukanaysaa salaaddii faralka ahayd. Taasi waa kow. Ta labaad, farqiga kale jira waxa weeye waa cawrada ninka iyo gabadha. Cawrada ninku waxay ka bilaabmantaa sida caadiga la yaqaano xundhurta ilaa iyo jilbaha ama lowga iyo rugaga, intaa u dhaxaysa ayaa cawradii ninka ah. Gabadhu laakiin cawro weeye jidhkeedoo dhan ama jidhkoo idil waa inay asturtaa, gaar ahaan marka ay salaada tukanayso. Oo nebigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam: "Laa yaqbalu allaahu asalaata bixaa'idin ila bikhimaar." Ilaahay ma aqbalaya salaada ay tukato gabadh markaa heshay dhiiggii xaydka iyadoon khamaar wadan. Marka gabadha dhiigga xaydka hesho waa gabadh qaangaadhay. Marka gabadh kastoo qaangaadh ah waxaa laga rabaa oo waajibku ah inay is asturto, oo markaa ay jalbaabkii ama xijaabkii ay xidhato ama maro weyno dee ay isku asturayso oo jidhkeedu ay ku wada asturayso inay sidato oo ay ku jiraan caguhu. Marka gabdho badan baa sahashado wax fudud ka soo qaada cagaha. Caguhu waa waajib, oo Imaamu Shaafici, Ilaahay ha u naxariista, wuxuu yidhi gabadha haddii meel ka mida jidhkeedu uu muuqdo marka ay tukanaysa salaaddii, salaadaasi ansixi mayso. Marka waxaa la rabaa inaad iswada asturto jidhkaaga oo idil, inaad isku wada asturto, maro weyn gasho, xijaab, jalbaab, wax ku wada asturaya waa inaad gashataa oo ilaa cagihii asturaya. Taasina waa farqiga udhexeeya ninkiiyo gabadhi, oo ninku isagoo dee funaanad yaroo gacmogaaba sita ama surwaal gaaban oo dee cagihiisi ay muuqdaan waa tukan karaa. Farqiga kale culammadu ay sheegeen waxa weeye, isaguna waa qaybun asturnaanta ka mid a, oo marka gabadhu ay dee tukanayso oo ay la tukanayso dumar iyo marka ay la tukanayso rag ajaaniba arkayaan, farqi baa u dhexeeya. Gaar ahaan marka gacmaha sare loo qaaday, Allahu akbar, marka gacmaha sare loo qaaday, marka la rukuucayo ee gacmaha maaragtay sidaa jilbaha inta la qabsado gacmaha la kala fogeynayo, marka la sujuudayo farihii maarata xagga qiblada gacmaha farahoodii loo jeediyo, gacmihii in sare saa loo kala bixiyo oo laga fogeeyo jidhka ayaa ah asalka ama siduu nebigu u tukan jiray salawaatullahi wasalaamu calayh. Hase ahaatee gabadhii markay tukanayso ee meeshii rag ajaaniba marayaan, waxaa la rabaa in ay isku ururiso jidhkeedii inay ururiso, isu keento. Oo maalan gacmaha sare oo qaadideedii, haddii gacmihii sare loo qaadayo oo meeshii rag ay joogaan ama dee ay ragba arkayaan, bannaan ku tukataya, masaajid ku tukataya, ama rag ajaaniba meeshaba ha joogaanba, iyadoo tukanaysa hadday Allahu akbar gacmihii dee xoog sare u kala qaado ama xitaa garbaha iyo dee maaragtay dhegta iyo meesha ka sarraysa ay la simto, waxaa muuqanaya dee qaybo ka mida cawradeedii baa muuqanaysa, haddaanay weliba khaasatan mare dee weyn iyo jalbaab iyo wax noocaasa sidanin. Marka Allahu akbar markay tidhaahdo, xaggan kalena ahlan wasahlan ay raggii ka dhahaan, Looma baahna. Allaahuma salli calaa sayidina rasuuliillah. Marka la rukuucayo iyaduna qaabka la isugu dhejinayo waxa weeye, marka la rukuucayo, allahuma salli calaa Maxamed, halkaa jilbaha marka la qabsado, u fiirso gacmaha, gacmihii saasaa loo kala faydaya gacmihii, waa sida asalka ah. Laakiin marka dee gabdhihii ay rag ajaaniba la joogaan, inay soo ururiyaan ayaa la rabaa, inay soo ururiyaan gacmihii sidaa ahay, inay san soo dhahaan. Saasoo kale sujuudda laftigeedii markii la sujuudayo, halkii ay sidaa ka ahayd in ay sidan soo dhahaan. Markay sujuudayso bawdyaha iyo calooshina in la isu keeno. Marka ururinta jidhkaa la dhahdaa, ururinta jidhka. Marka in gabadha ururinta jidhka ay ku dadaasho, khaasatan marka ay dee dumar ay la rag ajaaniba ay la joogto. Haddii ay dumar la tukanayso waa caadi, sidaa uu nebigu u tukan jiray u tukanaysaa. Keliya uun waxay ka soo reebaan culummada fuqahadu marka rag ajaaniba ay arkayaan. Xaqiiqduna waxa weeye ma jiro xadiis dabcan saxiixa oo ku soo arooray arrimaha aan ka warramayno ururinta jidhka. Keliya waxa weeyaanuun asturnaantii uun in xoog loo sii ilaaliyo. Farqiga kale u jira waxa weeyaan markay dumarku imaam ay leeyihiin, gabadh imaamaha ay tujinayso, gabadhu xagga hore istaagi mayseen, safka hore barhtankooda ayay istaagaysa. Farqiga kale jiraa waxa weeye ninka waxaa la rabaa salaadda waajibka inuu ku tukado masaajidka, gabadha laakiin waxaa u khayr badan inay ku tukato gurigeeda, masaajidkana way ku tukan kartaa. Oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tamnacuu nisaa'akum almasaajid, dumarkiinna ha ka mancinina oo ha u diidina inay masaajidka ku tukadaan. Salaad xilli habeen ku beegan iyo salaad maalin ku beeganba mar walba waa u bannaanta, waa wax mubaaxoo bannaan. Laakiin wa buyuutuhunna khayrun lahunna buu yidhi, waxaa u khayr badan guryahooda. Marka gurigoodaa u khayr badan, ninkii raggana waxaa u khayr badan masaajidkii, waana waajibbaabay ku tahay. Marka taasna waa farqi kale oo u dhaxaysa ninkii iyo gabadhii markii ay salaadii ay tukanayaan. Allahuma salli wasallim calaa sayidina rasuulillah. Arrimahaas waxay u badan yihiin un yacni cawrada gabadha muslimadda in la ilaaliyo iyo asturnaanta in xoog loogu dadaalo. Waxa kale oo farqiga ka mid ah, marka ay gabadhu dee ay nin la tukanayso, maalan sawjkeedii ama walaalkeed, laba qof hadday yihiin ma soo garab istaagayso, garabkeeda ma soo istaagayso. Waayo laba nin hadday yihiin, labada nin way isgarab istaagaan. Laba nin hadday ka bataan jamc bay noqotaa, nin baa xagga hore soo mara, dabadeedna xagga dambe ayay raggu istaagaan. Laakiin haddii meeshii nin iyo gabadh wada tukanaya yihiin oo isu maxrama ama zawjkiiya, ma soo garab istaagayso, iyadu waa maxay? Way ka dambaynaysaa. Wallahu tacaala aclam, Ilaahay baana xaqu og subxaanahu wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.